Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg deg ah. Caawa war cusub ayaa ka soo kordhay guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweyne Farmaajo. Ammaankiisa dad gaara ayaa la wareegay. Waa kuma dadkaasi? Muuqaalka ayaan rabaa inaan kula wadaago daawade. Si lamid ah waxaan kuu hayaa qodob uu ka mid yahay madaxda beesha Xawaadle oo runta indhaha ka saaray Senator Muuse Suudi. Haddaba waa kuma ninka sida adag ula hadlay Muuse Suudi iyo waxa ay qorsheynayaanba madaxdii Xawaadle? Muuqaalka ayaan rabaa inaan kula wadaago daawade. Qarankii Soomaaliya oo burburay iyo mas-uul qirtay in gebi ahaanba Soomaaliya ay burburtayna muuqaalka ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Waxaa xogo horle laga helayaa guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caawa waxaa gurigaasi gaaray oo galabnimadii maanta ama casirliiqii gaaray ayaa la sheegay ilaa iyo ku dhowaad 100 askari oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, kuwaasi oo u dhashay beesha uu ka soo jeedo madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo ammaanka madaxweynaha sugi doono. Farmaajo ammaankiisa waxaa la wareegaya ciidamo dowladda u diiwaangashan, laakiin reer ahaan isaga uu ku abtirsado. Hadalkan ama warkan ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada Muqdisho ay soo baxday in la kala yeesho, islamarkaana dadka qaar ay sheegtaan in ammaanka magaalada Muqdisho ay reerkoodu ka taliyaan, si lamidaana qaarkood ay sheegtaanba in caasimaddii iyaga ay iska leeyihiin. Taas waxa ay ku dhalisay madaxweyne Farmaajo in ciidan cusub oo isaga ku reer ah ammaankiisa ay sugaan. Caawana waxaa gebi ahaanba gurigaasi ku wareegsan ku dhowaadka 100kaasi askari ee markaasi u dhashay beesha Mareexaan ee madaxweynuhu uu markaasi ku abtirsado. Ta kale, dowladda Soomaaliya ayaa il gaara ku lahaan doonto ammaanka madaxweynaha, iyaga oo si kale arrinta ula socon doono sida la xaqiijiyey. Kaa waa qodob. Madaxdii beesha Xawaadle ayaa caawa indhaha runta ka saaray Senator Muuse Suudi oo ku yidhi: Xamar haddii aad leedahay, maamulka Hiiraan Statena innaga ayaa iskale oo Hirshabeelle waxba la qaybsan meyno. Jenaraal Xuud oo aad taqaanaan ama Jenaraal Abuukar Xuud aad u taqaanidba, oo ka mid ahaa madaxda maamulka Hiiraan, ayaa ka hadlay isaga oo runta u sheegay Senator Muuse Suudi, sidanna ula hadlay.
Abgaalow, haddaad arrintaas goosateen, adinkeena annaga Hiiraan nooguma talin kartaan. Xamar unugaale haddaad tiri Muusow, Hiiraanna unugaale. Ma ahaynin qabiil u halgama, laakiin wararka qaarkood waxay keenayaan inaan jawaab ka bixinno. Annakaa iskale Hiiraan, shirka qofna kula noqon mayno shalay.
Nin walba ama mas-uul walba oo Soomaaliyeed waxa uu fagaaraha la soo istaagayaa: haddii aad magaalada Muqdisho reer gaara ay leeyihiin, goofteedana aniga ayaa iska leh. Taas oo noqon karta in ummaddii Soomaaliyeed ee heshiiska u baahnaa mar kale la isku diro, islamarkaana dib u heshiisiintii muddada dheer socotay gebi ahaanba ay meesha ka baxdo oo colaado hor leh ay halkaasi ka bilowdaan. Caasimadda Soomaaliya ma reer gaaraa iska leh? Aragtidaadana la wadaag. Waa qodob kale. Qaranka Soomaaliya ayaa burburay waana laga quustay, sida uu sheegay mid ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Senatar Cabdi Xaashi waxa uu sheegay in qarankii Soomaaliya uu burburay, uuna ka quustay, uuna rajaynaya amaba uu qudareynayo in siyaasadda uu isaga baxo, reerkiisana uu waqti la qaato, salaadahana halkaasi uu ku ogo oo aan wax dambe oo siyaasadda faraha aanu la galin. Muddo uu ka mid ahaa dadka foolaadka siyaasadda Soomaaliya ama dowladnimada Soomaaliya qeyb weyn ka qaatay dhismaheeda, hadda waxa uu yidhi waddankii Soomaaliya burbur ayuu gaaray waana ka quustay. Musuqa, eexda iyo qabyaaladeynta ayaa noqotay, ayuu leeyahay, mid aada u daran, waxaana taasi u daliila, ayuu leeyahay, senator aniga aan u taliyo ayaa magaaladii Muqdisho ee aan intan usoo joogay iga sheeganaya. Hadalka senatarkana waxaan rabaa inaan muuqaalka kuugu soo gebagabeeyo. Daawade, aragtidaada waa nala wadaagi kartaa, muuqaalka sii sheergaray. Sideed u aragtaa in madaxweyne Farmaajo ammaankiisa ay la wareegaan ciidamo isaga ku abtirsada? Ma ku saxan yahay tallaabadaasi uu qaaday? Muuqaalka waa nala qaybta commentiga aragtidaada nala wadaag, muuqaalka sii sheergaray, saaxiibadaadana gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Qaxooti baynu noqonnay aan qiimo ku lahayn adduunka. Dal shisheeye waa dareen ku joog, xal ma jiro. Innaguna waynu sii soconnaa uun. Waxa weeye aynu is ururino oo dhinaca cadaaladda wadaniyadii ayaa inaga dhammaataad moodaa, ma jirto. Kolkaa aynu dib isugu noqonno, dib aynu isugu noqonno oo.
Aynu ka fikirno waddaniyad iyo sidii dalkeennan aynu dib isugu soo celin lahayn, u midayn lahayn, noloshiisa khayraadka ka buuxa uula soo bixi lahaa ee cadow uu ka dhigtay kayd u yaalla oo carruurtooda dambe inay helaan oy la soo baxaan, innagana layna baabi'iyo, layna kala firdhiyo, reer hebel laynoo qaybiyo, dowladda reer hebela aynu samayno oo wax alliyaale wax xiriira iyo wadahadal midna aan lahayn. Waa cadow ayaa sidaa inoo galay oo innagaa laynagu adeegsaday oo u adeegayna oo u kala safan, yacni dad aan ehel iyo dan inaga lahayn oona ehel ahayn. Waxaan leeyahay anigu Soomaaliyey, haddaynu nahay Soomaali, mar haddaanan arkaynin intaan jooga adduunka Soomaaliya oo idilkeed meel ku uu tumanaysa oo israacday dhammaan, maxay ubatayniyo arrimo aan wax ka sheegiyo ilili ilili ii taraya, maan iska aamuso, ilmahayga la joogo oon soonka iyo salaada eebba waajib ka yeeliyo, tawxiidkun ku adkaysto. Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelaan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inaan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelaan qaban mooye. Ha yeeshee intaanan qulqulin buugan qora weeye, halkaan taaganay halkaas weeye. Soomaali midnimay u baahan tahay, reer hebel uma baahna. Calamo la samaysto oo reer hebela uma baahna, midnimay u baahan tahay. Ma kala maaranto, ma kala go'i karto, ma kala tegi karto. Marka dhinac kasta laga fiiriyo, waxaynu nahay dad aan tiradiisu badnayn, dal ballaadhan oo barwaaqa leh, dal barwaaqaa iyo dad ka baahan ayaynu nahay. Erigaa maanta waxaa iga keenayaa xaalado aan arko, dareenan qabo ayaa iga keenaya. Raalliga ahaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa maanta hawshan yar ee muhiimka ah aynu qabsannay, waa idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Abgaalow, haddaad arrintaas goosateen, adinkeena annaga Hiiraan nooguma talin kartaan. Xamar unugaale haddaad tiri Muusow, Hiiraanna unugaale. Ma ahaynin qabiil u halgama, laakiin wararka qaarkood waxay keenayaan inaan jawaab ka bixinno. Annakaa iskale Hiiraan, shirka qofna kula noqon mayno. Shalay waxaa baarlamaanka ka hadlayay Muuse Suudi. Muuse waa nin odaya, waa khiyaara. Wuxuu caddeeyey ninkii Majeerteen inuu si cad ula hadlo, uu yidhaahdo degaanaa ka timid ee degaankaaga aad kan hanoogu talin annaga. Annagana waxaan leenahay, Abgaalow, haddaad arrintaas goosateen, adinkeena annaga Hiiraan nooguma talin kartaan. Habeen xalaha oo tegay wey. Warka aan leeyahay war sahlan maaha, yaan loo qaadanin sahal. Waxaan qabaa qolo walba meesheeda inay joogto, nabadna Ilaahay ku siiyo. Faragelinta iyo dhibaatooyinka lagu haya reer Hiiraanne in laga waantoobo. Waxaan ahay maanta nin u halgamaya Soomaali. Xamar unugaale haddaad tiri Muusow, Hiiraanna unugaale. Annakaa iskale Hiiraan, shirka qofna kula noqon mayno. Waxaa naga maqan keliya midnimada Xawaadlo waa haynaa, talada Xawaadlo oon midayno keliya. Dadkan aad jagooyinka soo siinaysaan ee kala ordaayo Xawaadle, Waxaan idiin sheegaynaa, markaan mid noqonno ayaa wax walba la heli karaa. Markii nin walba uu gees u cararo, dad lagu shaqaystaa noqonaysaan oon waxba qaban karin. Adinkana waxaan idin leeyahay, arrintaas ka waantooba. Waa naqaanaa dadka ororda oo dadka kala jibiya ee horumarka ree Hiiraan diida. Shaksi shaksiyaan magacdooda u sheegi karnaa, laakiin waxaan idin dulmarayaa maanta oon idin leeyahay, war ninowna adoo balaq wataa noo imaanin, ninowna adoo reer kale u shaqaynaya ha noo imaanin. Ninkii reer Hiiraan u shaqaynayo oo Hiiraan yimaada waa ogolnahay, laakiin nin qabiil ay jaga siiyeen oo lacag soo qaatay ee ummaddii kale furfuraayo, ee ummaddii dhibaataynaayo, oo ummaddii borobogaan kale dhex gelinaayo uma baahnin. Waxaan u baahannahay walaalnimo, midnimo, wadajir inaan taladeenna ku qabsanno, dowladda sarena aan kula xisaabtanno, annagana aan dhexdeenna isxisaabinno oo nidhaa yaa burs yaa sita wax xaqdarra ah dhexdayada hiree Hiiraan haddaan nahay dad isqaban karo inaan nahaa fiican. Warkayga waxaan ku soo gaabinayaa, Hiiraan State ha noolaato, dibad iyo guda meeshay joogaanba. Qof kasta oo Hiiraan State waxaan leeyahay, Ilaahay kor ha idinka yeelo, weligiin hoos ha fiirininaha, kor fiiriya. Soomaali markay xumaato ay dhib gasho, meesha laga samata bixiye Hiiraanay ahayd. Maanta Soomaali waa aragtaan dhibtay ku jirto. Waxaana diyaar u nahay inaan Soomaali samata bixin. Sida lagu samata bixin lahaane shirkayga jaraa'idoo dambaan ku soo sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.